Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeysa, Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaa ka dhacay xaafaddeena Cedar wax loo dulqaadan kara maaha. Waxay ka bilaabeen maqaayadii maaragtay dadka wada joogna jiib bay ka bilaabeen. Runtii si sharciyan ahaan xaq uma laha inay galaan businessyada. Saas darteed maanta ka bilaabato warqado baan diyaarinaynaa inay xaq u lahayn inay soo galaan. Sababta qofka markuu soo galayo meel loogu talagalay macaamil ama guri hadday noqoto, waa inay wataan warrant oo laga keenay ama maaragtay judicial search maaragtay warrant. Waa la kala saari karaa. Warqad caadi ah ay soo qortaan dadka oo maaragtay ka shaqeeya ICE-ka ama immigrationka lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay maxkamad warqad ay soo saxiixday inay ku tusiyaan qofkay u socdaan, meesha u socdaanna maaragtay noqoto meel oo la garan karo. Saa darteed dadku waxaa rabaa inaan ku sheego, walaalayaal, wiilkii dhallinyarada oo bannaanka joogay oo si xun loola dhaqmay, wiil muwaadin buu ahaa. Markuu meesha ka soo baxay buu xogoo yar qalqalay, bay ku dhegeen, dhulka ku dhufteen. Markay dhulka ku dhufteen waa jabadeen, gaarigi baa la saaray. Aniga baa maaragtay la dooday. Warqadiisa waxaana loo keenay inuu yahay muwaadin. Daaqad baan ka tusinay, dagaal baa meesha ka dhacay, buuq baa ka dhacay. Sidaa darteed wiilkaas, alxamdulilah, waalidkiisa iyo ehelkiisa waxay tageen meeshii maaragtay Snelling. Hadday kugu dhacdo gaal qofkii waxaa la geenaya Snelling. Wiilkii yaraa waa la soo taagay. Markay ka baxeen dhinacan geeskan waxay aadeen public housing. Public housingna qof kale kala tegeen. Ilaa hadda waxaan raadinaya warbixin ku saabsan qofkii labaad ay la tageen. Dowladda dhammeed oo gobolka Minnesota arrintan way ka warhaysaa, waxyaalo badan baan gudbinay. Saas darteed waxaana walaalayaal ha qalqalina. Qof walba xuquuq bay leeyihiin, aa leedihiin. Haddii lagugu imaado, midda ugu horreysa waxaa leedahay waa ama US citizen. Ha ka cararin, hana la doodin, waxaa ku soo celcelisaa "I am a US citizen." Hataa haddaad maaragtay haysanin US citizen, waxaa leedahay "You don't have a right to speak to me." Waxbana u sheegin. I'm not gonna speak to you, I'm not gonna sign anything. I have the right to an attorney. Meeshaasna ku ekaysiinaysaa. Haddii ay arrinta sii fogaato sidii maanta aan samaynay, waxaa la ogol yahay supervisorkaada, "Can I speak to your supervisor?" Laakiin maanta waa naga hoos baxday. Wixii markay naga hoos baxday, buuqii meesha ka dhacay, dad badan baa maaragtay chemical lagu buufiyey, dhibaato badan soo gaartay. Si jiq weyn waxaan ka baqaya meesha inay isla hal mar buuq weyn uu ka dhaca. Markii labada geesi meel kasta laga xirtay ee meel ay ka baxaan weeyeen sida buuqa isticmaaleen, chemical markay isticmaaleen, dadkii kala jebiyeen. Taasayta alxamdulilah. Waxaan rabaa inaad ogataan gurmad degdeg ah oo dadka ajnabiga ku badan yihiin baa xaafadda ku kormeer ku sameeya. Hadda la hadlaayo xaafadda ku wareegaya, xaafadahan oo dhanba, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin dad baa isxil qaaday inay ku wareegaan xaafadda. Dadkaas inaan si fiican usoo dhaweyn waa laga maarmaan. Waa dad oo gurmadkii dadkii la soo xiriiray si degdeg ah, anuu baan deganahay, ila soo xiriiriyey bay ahaayeen. Goobtii aan ugu imaaday isuguna yeeray, isku mar baa meesha soo istaagnay. Alxamdulilah. Sa waxaan leeyahay, walaalayaal, walwal yaysan jirin. Qof walbu ha ogaado xaq baa leedahay. Waa u diidi kartaa albaabka inaad ka furtid, hana ka furin. Warbixin dheeraad oo ziyaadana waa idin soo gudbin doonaa. Maanta waxay ahayd tijaabin bay ahayd. Nagama harayaan, waa soo laaban, ama caawa soo laabtaan ama beri ha soo laabtaan ama waqti kasta soo laabtaan. Inaad heegan ahaado guri kasta oo building kastana inaad dad u diyaarin oo gurmad degdeg ah, isgaarsiintaas laga maarmaan waay. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmat.